Waxaan saakay halkan magaalada Gaalkacyo 26-ka bishii Juun aan kulan ku wada qaadanay odayaasha magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudugba. Runtii shir aada muhiim u ah ayuu ahaa oo aanu ka wada hadlaynay arrimaha horumarka gobolka kala duwan iyo xaaladda abaarta oo aada la isaga waraystay. Sidaad la socotaanba, guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka jira abaar aada u baahsan. Meelaha roobkii gugu qabtayna waa meelo aada u xadidan. Gobolka Mudug meelo ka mid a ayaana ka mid a deegaanada helay roobka aadka u xadidan, taasoo keentay in dadku ay isaga soo guuraan meelo badan oo koonfurta gobolka Mudugna aada looga soo guuray, gudaha Puntland meelo gobollada ka midana aada looga soo guuray oo loo soo guuray deegaanada ay roobka helay ee degmada Galdogob iyo degmada Bursaalax iyo ilaa xuduudda Itoobiya inta meelaha laga galo, intaas ay dadku aada u degeen. Run ahaantii arrintaas ayaanu odayaashii aada uga wada hadalay, iyadoo dowladda Puntlandna ay dadaal badan ka wado sidii deegaanadaas iyo dadku meelaha isugu soo guureenba, maxaa la yidhahdaa, baahiyaha kala duwan ee ka jira gacan looga geysan lahaa, hadday dhanka biyaha ay ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dhanka, maxaa la yidhahdaa, caafimaadka xoolaha iyo dadkaba, oo caafimaadka xoolaha oo runtii xaalado laga soo sheegay dowladda Puntland ay aada ugu mashquulsan tahay. Odayaasha waxaan ka wada hadalay inay aada uga shaqeeyaan wacyigelinta dadka, oo maadaama dadku ay isugu soo guureen meeshii, iyo nabadeynta oo ay ka wada shaqeeyaan odayaasha dhanka kale ee gobolka Mudug, Galmudug, sidii dadka walaalaha ee wada degay meesha wada daaqaya deegaanka ay wixii hadday daaq tahay iyo hadday biyo tahana u wadaagi lahaayeen, hadday tahay dhinaca maaragtay ayaga iyo walaalnimadooda iyo wadajirkoodana ay loo ilaalin lahaa. Arrintaas wacyigelin ballaaran in laga sameeyo, dowladduna doorkeeda haddii lahayd ma ay qaadato, waana dadaalaynaa in hadday ahaan lahayd caafimaadka xoolaha iyo dadka iyo biyahaba iyo cuntada intaba xoogga la saara haddii aan lahayd. Waxaanu kaloo ka wada hadalay arrimaha guud ee horumarka iyo hagaajinta dowladnimada intaba, hadday ahaan lahayd barnaamijkii doorashooyinka oo runtii dowladda Puntland ay ka go'an tahay doorashooyinka golayaasha deegaanku inuu socdo, oo guddigii doorashooyinku laftigoodii ay magaalada joogaan, ayna rabaan inay shirarkii iyo qabtaan iyo sidii lagu qaban lahaa doorashooyinka hal cod iyo hal qof lagu sii wadi lahaa, sidii saddexda degmo horudhaca u dhacday, degmooyinka kalena haddii lahayd in la qabto. Arrintaasoo runtii horumar ballaaran Puntland u horseedi doonta haddii lahaydmo iyo dowladnimo wanaagba. Marka dadka arrimahaasna waxay ka mid ahay arrimihii aanu odayaasha aanu ka wada hadalay iyo horumarada kala duwan ee ka socda gobolka sidii loo xoojin lahaa. Arrimahaasa ugu muhiimsanaa. Runtii aad iyo aad buuna shirkaas wuxuu ahaa shir guulah.